Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Casi ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta si mug iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana wafdigan ariboodku Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay islamarkaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo weliba saraakiishii ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan xarunta madaxtooyada gobolka, halkaas ay warbaahinta ay kula hadleen xildhibaan Maxamed Sheekh Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka iyo weliba qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka ayaa madasha si wada jira uga soo jeeday kelmado soo dhoweyn ah, ayagoona guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ka dalbaday inuu dhammeeyo tabashooyinka beelaha qaar ay ka qabaan dhismaha maamulka Hirshabelle si loo helo Hirshabelle oo hana qaada.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, soo dhawaaw Beledweyne, kusoo dhawaaw odayaashaadii, xildhibaanadaadii, guddoomiyaalkaadii, saraakiishaadii iyo maanta dhan qoraxda ku taagnaayeen. Soo dhaweyntaada loo taagnaay, waqti dheerna waa la qaatay. Annaga waxaan joognay meeshaan muddo dhowr iyo toban casho ah.
Waa ku sugaynay, waad noo timiday. Horta waxaan soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo sii joogay, mudane Dabageed. Hadda adigaa noo yimiday. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeelle, isagana waan soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan codsanaynaa, tabashooyin badan ayaa jira, waadna u timid. Waxaan jecelnahay wax kasta oo jirana wada hadal ina loogu dhamaadaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wax tafaruqahoy waxba noo tarayaan ma laha. Waxaan diyaar u nahay wax kasta inaan miiska wada hadalka kusoo aan ku dhamaysano. Aan mudana guddoomiye diyaar u ahay. Adinkana waxaan idinka filayaa, maadaama aan nahay shacabkiini, maadaama aan nahay odayaashiini dhaqanka aan nahay, adinkana kelmadaha annaga inaad aada u jilacsanaan doontaan.
Kusoo dhawaaw magaaladii aada usoo safartay ee madaxdeeda aada aheyd. Waan idinku mahad celinayaa idinka iyo xildhibaanada dhammaantiin. Dabcan wixii sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka uu sheegay, wixii midmadow ahoo jiray iyo muxuu ahay tabasho ahoo jirto, inaad maalmaha aada joogtiin aada xallin doontiin ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayti Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada, waxayna faahfaahin kooban ka siiyeen xaaladda guud ee gobolka.
Waxaan isleeyahay dadka haddii furuhu uga dhaco ceel biira, waa in beeryahan loo helo. Malaha beeryahankiina maanta u yimid baan isleeyahay. Ya Allaha ka dhigaan leena. Mudane guddoomiye, shanqaraheennu ma badna, haddana shib maahin. Ya shanqaraheennu ma badna, haddana shib maahino, ma shanqar li'in. Taa intaasaan kaa gudbayaa, ma rabo inaan wax badan kusii socdo. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabashoo taagan inaan xallina u taagannahay, wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid ee uu horkacayaba.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan oo si wada jira ugu mahad celiyey mas-uuliyiin iyo shacabba sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkiisa Beledweyne. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle in kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah uu la yeelan doono dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada intuu ku sugayaha magaalada Beledweyne, islamarkaana uu dhammayn doono khilaaf walba ee jira.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii qoraxda taagnaa, dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkii soo dhoweynta heer gobol iyo heer degmaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan isla fiirino. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is ogol ah, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada tan Beledweyne suu u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.